Gabadhani waxay ahayd hogaamiyaha koox maafiyo ah. Maanta waxay ahayd maalintii ay dib ugu laabanaysay qoyskeeda. Si ay uga fogaato inay dhib u keento, waxay iska dhigtay gabadh maskiin ah oo aan waxba galabsan. Markii qoyskeedu arkeen, way ku ammaaneen sida wanaagsan ee ay u dhaqmayso. Aabuhu wuxuu wiilkiisa weydiiyey in guriga la nadiifiyey, isaga oo aan rabin in gabadhu ay aragto wejigooda dhabta ah. Waxaase soo baxday in qoyskeedu ay iyaguna ka soo jeedaan asalka maafiyada. Isla markii ay guriga soo gashay, waardiyihii ayaa ciqaabayay dembiile, balse walaalka curadka ah ayaa si degdeg ah isugu dayay inuu aragtida ka qariyo. Isla daqiiqadaas hooyadu waxay aragtay bistoolad saaran kuraasta fadhiga. Way ku dul jiifsatay si ay jirkeeda ugu qariso. Markii gabadhu ay hooyadeed weydiisay waxa qaldan, hooyadii waxay tidhi, "Keliya waan yara daalanahay." Kadib waxaa soo lugaysay gabadhii ay soo korsadeen. Waxay ka cabsanaysay in gabadhani ay booskeeda gasho. Gabadhu waxay moodaysay in qoysku la safan doonaan gabadha la soo korsaday, laakiin si ka duwan filashadeeda, hooyada iyo walaalkeed waxay u sheegeen inay xadkeeda ogaato, ayna ixtiraamto gabadhan wixii hadda ka dambeeya. Laakiin gabadhii lasoo korsaday ayaa tiri, "Weligay lama heshiin doono iyada." Markii ay aragtay in qoyskeedu garab istaageen, gabadhu waxay dareentay in xaaladdu ka duwan tahay sidii ay filaysay. Ma aysan ogeyn in tani ay qayb ka ahayd qorshaha gabadha lasoo korsaday. Waxay u haysatay in gabadhani aad u jilicsan tahay, sidaas darteed si ula kac ah ayay dib ugu geysanaysay si ay waalidka uga dhigto kuwa xitaa kasii naxariis badan indhaha gabadha, si gabadhu u dareento inay dhab ahaan ka tirsan tahay qoyska. Balse ma aysan ogeyn in gabadhani ay dhab ahaan ahayd qofka ugu halista badan qoyska oo dhan. Hogaamiyaha maafiyada ayaa dib ugu soo laabatay qoyskeeda iyada oo qarinaysa aqoonsigeeda dhabta. Qoyskeeda oo dhan waxay aaminsanayeen inay tahay gabadh maskiin ah oo aan waxba galabsan. Maalintaas gabadhu waxay wicitaan ka heshay mid ka mid ah caawiyaasheeda, wuxuuna uga digay inay ka taxadarto adeerkeeda weyn. Isla markii ay telefoonka dhigtay, walaasheedii lasoo korsaday ayaa u sheegtay in adeerkooda weyn uu yimi. Maadaama waalidkii iyo walaalkood aysan guriga joogin, gabadhii lasoo korsaday waxay go'aansatay inay difaacdo walaasheed. Adeerkii wuxuu codsaday in gabadhu soo fadhiisato agtiisa, laakiin walaashii ayaa si degdeg ah usoo dhex gashay oo tiri, "Adeerku waa oday, aniga mudan inaan ag fadhiisto halkii ay iyada fadhiisan lahayd." Markii adeerku hadiyad bixiyey, walaashii ayaa amartay shaqaalaha in hadiyadda la geeyo qolka gabadha. Adeerkii wuxuu gartay inuusan wax xog ah ka heli karin halkaas, wuxuuna codsaday in gabadhu ay sii sagootiso, balse walaashii ayaa tiri, "Aniga kusii dhaweynaya." Gabadhii si aayar ah ayay usoo daba dhuumatay. Waxay dareentay in rag gaadmo ah ay meesha joogaan. Xilligii xasaasiga ahaa, ninkii guriga u shaqaynayay, butlerka, ayaa soo dhex galay, isagoo tirtiray khatartii gadaasheeda ka jirtay. Markii ay aragtay xirfadda ninkan, gabadhu waxay fahantay in qoyskeedu aysan ahayn dad caadi ah. Wax yar kadib, walaashii ayaa soo laabatay oo u sheegtay gabadha inay qolkeeda ku laabato. Gabadhu waxay ogaatay in sanduuqii hadiyadda ee hore loo furay, waxaana ku jiray silsilad qurux badan. Gabadhu waxay fahantay inuu jiro khilaaf qoyska dhexdiisa. Isla daqiiqadaas adeerkii weynaa wuxuu arkay in qorshihiisu fashilmay, wuxuuna go'aansaday inuu aqoonsiga dhabta ah ee gabadha bannaanka soo dhigo xafladda soo socota. Gabadhu waxay ka soo qayb gashay xafladdii loogu dabaaldegayay dib u soo laabashadeeda qoyska. Dhammaan martidii waxay sheegeen inay u muuqato mid aad u dabacsan oo edeb leh. Nin taajir ah ayaa u soo dhawaaday si uu u salaamo. Wuxuu sheegtay inuu yahay ninka u doonan, wuxuuna sheegay inuu jeclaaday markii ugu horraysay ee uu arkayba. Walaasheedii lasoo korsaday ayaa tiri, "Ninkani waa mid dumarka ku ciyaara, gebi ahaanna uma qalmo walaasheed." Kadib aabihii gabadha ayaa ku dhawaaqay in xafladdu bilaabatay. Si lama filaan ah, adeerkii weynaa ayaa soo galay. Wuxuu sheegay in gabadhani ay burbur u horseedi doonto qoyska oo dhan. Qoyska cidna ma aysan rumaysan hadalkiisa. Adeerkii wuxuu soo bandhigay sawir. Wuxuu ahaa hogaamiyaha ururka maafiyada ugu weyn. Muuqaalkeedu wuxuu aad ula ekaa kan gabadha. Gabadhu waxay iska dhigtay qof aan waxba galabsan, waxayna sheegtay inaysan waxba kala socon arrintan. Qoyskeeda ayaa isla markiiba difaacay. Adeerkii ayaa u sheegay in madaxeeda la duldhigay lacag dhan $10 bilyan, haddii ay qoyska kusoo laabatana ay soo jiidan doonaan cadow aan tiro lahayn. Balse hooyadii ayaa tiri, "Weli waa gabadhayda, xitaa haddii ay leedahay cadow badan, qoysku way difaaci doonaan si kasta oo ay ahaataba." Kadib qoyska oo dhan ayaa dib ugu soo dhoweeyey guriga. Gabadhu aad bay u qiirootay. Ma aysan doonayn inay shaaca ka qaado aqoonsigeeda si aysan dhib ugu keenin. Isla markaas ninkii adeerka u shaqaynayay ayaa isku dayay inuu keeno markhaati, wuxuuna gacanta ku haystay muuqaal caddayn ah. Caawiyaha gabadha ayaa isku dayay inuu hor istaago, laakiin markhaatigii ayaa gudaha usoo galay hoolka xafladda. Isla markii uu hadli rabay, ninkii u doonanaa gabadha ayaa afka ka qabtay. Aqoonsiga rasmiga ah ee gabadha ayaa qarka u saarnaa in la fashiliyo, balse ninkii guursan lahaa ayaa goobta ka kaxeeyey markhaatigii. Wuxuu ku yidhi odayga weyn ee qoyska, "Waxay u muuqataa in ragaagii aysan soo muuqan. Taasima waxay ka dhigan tahay inaad gabadha si been abuur ah ku eedaynaysay?" Odaygii weynaa ayaa wacay raggiisii, balse waxaa sii qabtay oo ka haystay gabadha ciidankeeda. Odaygii wuxuu ogaaday in qorshihiisii uu fashilmay, wuxuuna isaga baxay hoolkii xafladda. Gabadhu waxay garwaaqsatay in ninka guursan raba uusan isagana ahayn nin caadi ah. Markii guriga lagu laabtay, qoyskeeda ayaa ka wada hadlayay sidii ay gabadha u ilaalin lahaayeen, sababtoo ah odayga weyn wuxuu weligiis rabay inuu la wareego awoodda qoyska. Gabadhu waxay sidoo kale amartay dadkeeda inay dhex galaan ciidamada odayga, kadibna ay soo baaraan xogta ninka guursan raba. Isla waqtigaas ninkii iska dhigi jiray inuusan waxba kala jirin wuxuu bedelay dhaqankiisa. Aqoonsigiisa dhabta ah wuxuu ahaa hogaamiyaha koox maafiyo ah oo aad u weyn oo dalka dibaddiisa joogta. Kooxdaasna waxaa loo aas-aasay gabadha darteed, sababtoo ah markii ay carruurta ahaayeen waxay ku heshiiyeen in markay weynaadaan uu guursado. Maalintii xigtay waxaa guriga yimid marti. Wuxuu ka tirsanaa golaha odayaasha ee qoyska. Gabadha lasoo korsaday ma aysan rabin in gabadha reerka u dhalatay ay arrintan ogaato, balse gabadhu waxay rabtay inay ogaato xaaladda rasmiga ah ee qoyska, maadaama qof uu beegsaday xafladdii u dambaysay. Odaygii golaha ayaa geeyey qolka su'aalaha lagu weydiiyo dadka. Nin kaain ah ayaa sheegay inuu gabadha ku dhex arkay kooxda maafiyada ah ee ugu weyn dibadda. Gabadha lasoo korsaday way rumaysan weyday arrintaas. Gabadhu waxay markiiba fahantay in odayga golaha ka tirsan uu la shaqaynayay odaygii weynaa ee cadowga ahaa. Gabadhu waxay ogaatay in qoyskeedu yahay koox maafiyo ah, odaygii reerka u weynaana uu dhab ahaantii yahay khaain. Walaasheedii lasoo korsaday ayaa markiiba goobta ka saartay, balse jidka ayay khatar kala kulmeen. Walaasheed ayaa xabad u dhigatay si ay u badbaadiso. Isla markaas waxaa soo muuqday odaygii oo iska dhigaya inuu badbaadinayo. Gabadha lasoo korsaday ayaa ugu hanjabtay inuu falkan ka shalayn doono. Markii guriga lagu laabtay, qoysku waxay muujiyeen walaac xoogan. Ma aysan rabin in gabadhooda dabcisan ay ku lug yeelato loolanka awoodda. Gabadhu waxay dusha saaratay eedda oo dhan, iyadoo sheegtay in walaasheed ay iyada darteed u dhaawacantay. Balse markii ay qolkeeda gashay, waxay amartay raggii u shaqaynayay inay soo helaan odayga iyo abtiga. Isla waqtigaas abtiga ayaa bilaabay dhagar cusub. Waxay afduubeen walaashii lasoo korsaday. Abtigii ayaa ku yidhi, "Adigu gabadh lasoo korsaday un baad tahay, haddaad nala shaqayso awood intaan ka badan ayaad helaysaa." Laakiin gabadhu way ku gacan sayrtay dalabkiisii. Abtigii wuxuu raggii ku amray inay ciqaab mariyaan. Xilli xaaladdu qarka u saaran tahay dhimasho, waxaa gudaha usoo galay ciidankii gabadha. Markaan walaashii lasoo korsaday waxay aragtay wejiga dhabta ah ee walaasheed. Gabadhu waxay tidhi, "Kuwa ku dhibaateeyey cawaaqib xumo ayay la kulmi doonaan." Waxay ku istaagtay gacanta ninkii, waxayna walaasheed weydiisay qaabka ay rabto in loo ciqaabo. Ninkii ayaa isku dayay inuu la dagaalamo, balse gabadha ayaa si fudud dhulka ugu dhigtay. Walaashii lasoo korsaday oo aad ula dhacsan geesinimada walaasheed ayaa tidhi, "Walaalay, adigaa ah gabadha ugu khatarsan adduunka."
Gabadhu waxay shaaca ka qaaday inay tahay hogaamiye koox maafiyo ah si ay u badbaadiso walaasheed. Markii guriga lagu laabtay, waxay iska dhigtay gabadh dabcisan sidii hore. Walaasheedii lasoo korsaday ayaa ka codsatay inay hal sariir ku wada seexdaan, sababtoo ah aad ayay ula dhacsanayd geesinimadeeda. Ma aysan rabin inay weligeed ka tagto. Sidaas darteed waxay weydiisay haddii ay jiraan cid ay ka hesho. Gabadhu waxay sheegtay in intii ay ku jirtay howlgal ay la kulantay hogaamiye koox kale oo maafiyo ah, kaas oo ay qadarin weyn u haysay. Walaasheedna waxay tidhi, "Nin caynkaas ah oo keliya ayaa ku qalma." Maalintii xigtay walaalkeed ayaa u kaxeeyey xaflad, balse si lama filaan ah ayaa gabadha mar kale loo shirqoolay. Nin tuug ah ayaa sheegtay inuu yahay saaxiibkeedii carruurnimada. Marna ma aysan filaynin in aqoonsigeedii beenta ahaa loo adeegsan doono iyada. Ninkii wuxuu isku dayay inuu sumcadeeda dhaawaco. Martidii ayaa bilaabay inay si xun wax uga sheegaan, balse ninkii guursan lahaa ayaa soo dhex galay, wuxuuna soo bandhigay cadaymo uu ku nadiifinayo magaceeda. Markaas kadib gabadhu waxay go'aansatay inaysan sii qarin awooddeeda. Mindiyo ayay qaadatay, waxayna si toos ah garabka uga gelisay ninkii beenta sheegayay. Waxay weydiisay cidda soo dirtay. Markii uu diiday inuu ka jawaabo, waxay ninkii guursan lahaa ka qaadatay mindi kale. Ninkii wuxuu markiiba qirtay magaca qofka soo diray. Ninkii guursan lahaa wuxuu yidhi, "Hadda wixii ka dambeeya ma jiro muuqaalkii gabadha dabcisanay." Walaalkeedna wuu la yaabay, balse gabadhu dan kama lahayn taas. Haddii samirkeeda uu dhib u keenayo qoyskeeda, waxay go'aansatay inay xooggeeda ku difaacdo qoyskeeda. Gabadhan ayaa qoyskeeda u qiratay inay madax ka tahay koox maafiyo ah, laakiin qoyskeedu weli si qoto dheer ayay u daryeelayaan oo uma arkaan dhib. Maalin maalmaha ka mid ah, adeerkeed oo ganacsi ku maqnaa ayaa guriga kusoo laabtay. Waalidkeed ayaa ka codsaday inuu gabadha bannaanka u kaxeeyo si ay waqti fiican usoo qaadato. Isla waqtigaas, odayga qoyska ugu weyn ayaa bilaabay qorshe cusub oo dhagar ah. Wax yar kadib, gabadhu waxay fariin degdeg ah ka heshay raggii u shaqaynayay. Koox la tartanta ayaa soo gaartay magaaladeeda. Gabadhu waxay go'aansatay inay hal mar wada xalliso dhibaatooyinka qoyska haysta. Intii adeerkeed u sii waday goob lagu caweeyo, dhowr nin oo budcad ah ayaa si lama filaan ah ugu soo yaacay. Gabadhu si fudud ayay dhulka u dhigtay raggii soo weeraray. Kadib saaxiib adeerkeed ah ayaa u yimid si uu ugu sheego in adeerkeed keligii aaday goob khatar ah si uu u badbaadiyo, isagoo maqlay inay iyadu halis ku jirto. Gabadhu markaas keligeed ayaa aaday goobtii uu adeerkeed aaday, waxayna ahayd tuulo yar. Gabadhu waxay la kulantay nin tuulada degan. Intii ay sheekaysanayeen, waxay ogaatay in ninkani uusan aqoon fiican u lahayn aaga, waxayna garwaaqsatay in dadka tuuladu ay yihiin kuwa wax jilaya. Wax yar kadib waxay heshay adeerkeed oo qol lagu dhex haysto, waxaana goobta soo gaaray ciidankii iyada u shaqaynayay. Markii ay qolka ka soo baxday, dadkii tuulada ayaa si degdeg ah u hareereeyey, iyagoo u haysta inay tahay gabar taajir ah oo jilicsan. Laakiin isla markiiba koox hubaysan oo gabadha u shaqaysa ayaa hareereeyey dadkii tuulada. Markaas oo keliya ayay garwaaqsadeen inay tahay qof aan lagu degdegi karin oo aysan ahayn in la isku dayo. Gabadhu waxay amartay in la kaxeeyo kooxdii qaldanay. Goor dambe qoyska oo dhan ayaa isbitaalka isugu yimid. Walaasheedii la korsaday ayaa soo jeedisay in la raadiyo odaygii weynaa ee dhibka waday, balse gabadhu waxay sheegtay inay iyadu wax walba si buuxda u maamuli doonto. Gabadhu waxay qorshaysay inay xalliso khilaafka gudaha ee qoyskeeda ka dhex jira. Isla markaas waxay wicitaan ka heshay mid ka mid ah ilaaladeeda. Wuxuu u sheegay in ninka ay istoonteen uu xiriir la leeyahay inta badan kooxaha maafiyada, islamarkaana hogaamiyaha kooxda labaad ee ugu weyn maafiyada adduunka uu joogo magaaladeeda. Gabadhu waxay markaas ogaatay in ninka ay istoonteen uusan ahayn keliya wiil dhalinyaro ah oo waqtiga iska lumiya. Maalintii xigtay waxay tagtay gurigiisa. Ninkii ayaa gabadha u qirtay dareenkiisa, isagoo yidhi, "Haddii aad rabto inaad dadka cagajuglayso, anigaa kuu dhiibaya mindida. Ma ka fiirsan kartaa inaan nolosha wadaagno?" Isla waqtigaas walaasheedii la korsaday ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay inaysan la joogin wiilkaas aan mas'uul ka ahayn. Ninkii wuxuu garan waayey sida uu u jawaabo. Gabadhu waxay sheegtay in qoyskeeda ay dhab ahaantii fududahay in lala dhaqmo. Dhanka kale, ninka aabihiis ayaa ku tilmaamay wiilkiisa inuu guuldaraystay. Ninkii ayaa si tabardari ah u yidhi, "Walaasheeda la korsaday ayaa mar walba ii diidan dareenkeeda, weligayna kama guulaysan karo." Aabihiis ayaa kula taliyey inuu gabadha u diro hadiyad weyn oo aan la diidi karin. Maalintaas gabadha iyo walaasheed waxay u safreen dibadda, waxaana la geeyey hotel ay leedahay shirkad maaliyadeed oo aad weyn. Ninkii ayaa usoo dhaqaaqay dhankooda, iyadoo dadkii oo dhan ay si xushmad leh ugu yeerayeen sayidkii yaraa. Gabadhu waxay xaqiiqsatay in ninka ay isdoonteen uu sidoo kale qarinayay aqoonsigiisa dhabta. Keliya ma ahayn hogaamiye maafiyo, balse wuxuu sidoo kale dhaxlaa u ahaa shirkad maaliyadeed oo caalami ah. Ninku wuxuu soo qabtay gabadha adeerkeedii weynaa iyo kii khiyaanada waday, wuxuuna sheegay in tani ay tahay hadiyaddii guurdoonka. Walaashii la korsaday ayaa markan si weyn ula dhacday ninka, gabadhuna way aqbashay soo jeedintiisii guurka. Halkaas ayaana lagu soo gabagabeeyey silsiladii sheekada.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.